Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan janalkeena Maxamed Baaji Official. Magacaygu waa Yaxye Cismaan Cabdulle, Yaxye Kabaweyne, oo idiin soo jeedinaya faallo cusub aynu ku eegi doono 10-ka magaalo ee dunidan ugu faca weyn. Balse intaynu muuqaalka u gudagelin, muuqaalka la garay, sheerta iyo commentiina kama marna. Wax ka baro 10-ka magaalo ee dunida ugu faca weyn. Wargeyska The Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa wax ka qoray magaalooyinka dunida ugu faca weyn ee weli dhisan, qaarkoodna loo dalxiis tago. Magaalada koowaad wargeyska waxa uu ku sheegay magaalo la yiraahdo Qudus ee ku taala dhulka Falastiin. Magaaladan wargeysku waxa uu sheegay in la dhisay 2800 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Magaalada labaad waxaa la yiraahdaa Tayri, waxa ayna ku taallaa dalka Lubnaan. Magaaladan waxaa la aaminsan yahay in la dhisay 2750 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam, isla xilligaas ayaana la degay. Magaalada saddexaad ee dunida ugu faca weyn waa magaalada Arbil ee ku taalla dalka Ciraaq. Magaalada Arbil oo waqooyiga Ciraaq ku taalla waxaa la dhisay 2300 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Magaaladan waxaa ka taliyey dowlado kala duwan oo gobolka soo maray, waana magaalo muhiim u ah ganacsiga marka loo eego ganacsiga gobolka. Booska afraad waxaa ku jirta magaalada Kirkuk oo ku taalla waqooyiga Ciraaq. Magaaladan oo qiyaastii 150 mayl dhanka waqooyi ka jirta caasimadda dalka Ciraaq ee Bakhdaad, waxaa la dhisay oo la degay 2200 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Magaaladan oo dhul muhiim ah ku taalla waxay muddo sannado ah xarun u ahayd dowladdii la oran jiray Assyrian. Dadkuna waxayba sheegaan in magaaladan ay hadda dhisan tahay muddo 5000 oo sano ka badan. Magaalada shanaad waa magaalada la yiraahdo Baakh oo ku taalla dalka Afghanistan. Waxaa la aasaasay 1500 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Magaaladan oo ku taalla waqooyiga Afghanistan waxaa mararka qaar loogu yeeraa magaalada hooyada dhulka Carbeed, oo ay ku qaadatay inay xarun u ahayd ganacsiga dhulka laga qaado. Magaalada lixaad ee dunida ugu faca weyn waa magaalada Athens ee caasimadda dalka Giriiga. Magaaladan oo lagu tilmaamo halka ay ka bilaabatay ilbaxnimada reer galbeedka iyo dimuqraadiyadda, waxaa la aasaasay 1400 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta magaalada Larnaka oo ku taalla jasiiradda Cyprus. Magaaladan oo ah magaalo xeebeed waxaa la degay 1400 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Waa magaalo ay ku yaalaan geedo qurux badan iyo dhismooyin aad loo xardhay oo ilaa hadda soo jiita indhaha dadka u dalxiis taga. Magaalada sideedaad waa magaalada Tabis, waxa ayna ku taallaa dalka Giriiga. Magaaladan oo la degay 1400 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam, waxaa la sheegaa inay xudun u ahayd duulaankii dowladdii Bershiya ku qaaday dalka Giriiga sanadii 480 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Magaalada sagaalaad waa magaalada Kadis oo ku taalla dalka Isbayn. Magaaladan waxaa la aasaasay lana degay 1100 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Magaaladan oo ku taalla xeebta badda Atlantikada laga soo bilaabo ilaa qarniga 18aad waxay saldhig weyn u tahay ciidamada badda dalka Isbayn. Magaalada ugu dambeysa ee tobnaad waa magaalada Varanasi, waxa ayna ku taallaa dalka Hindiya. Magaaladan waxaa la degay oo 1000 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Magaaladan oo saaran webiga Ganges, dadka qaarkiis waxay ku tilmaamaan magaalo ku weyn dhaqanka iyo taariikhda Hindiya. Xigasho wargeyska Daily Telegraph, waxaana turjumay Burhaan Diini Faarax. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa faalladii aanu ku eegi doonay 10-ka magaalo ee dunida ugu faca weyn. Intaynu xubin tan lacayna ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.